Kumanaan askari oo qeybaha kala duwan ee ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa loo diyaariyey gobolada deriska la ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qorshe cusub ayay dowladda Soomaaliya mar kale ee ka bilaabaysaa gobolada deriska la ah magaalada Muqdisho ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waxaana loo diyaariyey kumanaan askari oo qeybaha kala duwan ee ciidanka dowladda isugu jira. Dowladda waxaa la sheegay inay bilaabeyso duulaan iyo howlgal laba weji ah, waxaana la sheegay in meelaha ugu horeeya ee laga bilaabayo ay yihiin gobolada deriska la ah magaalada Muqdisho. Tan koowaade waxaa la sheegay inuu yahay howlgalka argagixisada ka dhanka ah oo maalmihii lasoo dhaafay hakad uu ku jiray. Shabeellada Dhexe ayaana la filayaa in mar kale si xowli ah uu uga bilowdo iyo Shabeellada Hoose, goobaha ay ka joogaan maleeshiyada kooxda argagixisada ee Shabaab. Sidoo kale waxaa la sheegay howlgalladan inta ay socdaan dowladda waxay sii wadeysaa howlgalladii maalmihii u dambeeyey ee ka waday Muqdisho oo laga bilaabayo labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, kaas oo lagu sheegay inay yihiin howlgalka loogu magacdaray hubka dhigista.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Saraakiil kala duwan oo ciidamada dowladda ayaa ii sheegay in howlgalkan si degdeg ah uu ku bilaabanayo isbuucan horaantiisa, waxaana la sheegay in howlgallada ay yihiin howlgalladii ugu cuslaa ee gobolada deriska la ah Muqdisho laga bilaabayo. Waxaa la diyaariyey ciidamadii howlgalkan bilaabi lahaa, waxaana la geeyey gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha aan la hadalnay. Howlgalka waxa uu sheegay inuu yahay weji laba weji, howlgal leh laba weji, waxaana uu sheegay inuu yahay mid argagixisada ka dhanka ah iyo mid hubka dhigis ah, sida ay sheegeen saraakiishii aan la xiriirnay. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.